Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee joogitaankooda gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan kasii mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka haddii aysan Itoobiya ka laaban fikirkeeda guracan oo ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin, oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS marka la gaaro bisha Janawari sanadka 2025 aysan ka mid noqon doonin ciidamada Itoobiya haddii Itoobiya ay kusii dheganaato heshiiskii ay la gashay bilowgii bishii Janawari ee sanadkan maamulka Somaliland.
Horey ayaan u cadaynay positionka dowladda Soomaaliya inta uu memorandumkaas xaaraanta ahaa weli ay dowladda Etoobiya ay ku taagan tahay in aysan qeyb ka noqonaynin ciidanka oo Afrikaanka ah howlgalka geli doona. Laakiin sidaasoo kale waxaan sheegay in uusan go-aankaasu keliya isku bedeli karo haddii ay ka noqdaan hawshaas. Hawsha ka noqoshada iyo dadaalkeeda waa howl socota oo dowladda Turkiga hadda ay maaragtay dhexdhexaadinteedii waddo. Haddii lagu guuleysto inta waqtiga uusan naga dhammaanin, in ay fursad heli doonaan in ay nabad ilaaliyayaal noqdaan, laakiin iyaga oo hawsha oo maaragtay xadgudubka ah wada inaysan ka mid noqonin. Marka waa weli su-aal taagan oo aanan hadda jawaabteeda hadda dadweynaha la siin karin. Rasmi ahaan inta ay khusaysoo dhan waa ogyihiin, waana maaragtay waana u sheegnaa, laakiin wakti hawshaas lagu xaliyo ayaa weli furan.
Dhanka kale, Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheikh, oo wax laga weydiiyey ciidamo Turkiga u soo dirayo Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xeebaha dalka ugana hortagaan damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in uu socdo qorshaha ciidamadaasi lagu keenayo dalka, sidoo kalena lagu guda jiro hanaankii loo fulin lahaa heshiiskii dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, heshiiskaas oo dhigaya in Turkiga uu biyaha Soomaaliya ka difaaco dadka sharci darada ku doonaya inay ku qaataan.
Dabcan dee waa heshiiskii guud oo aan maaragtay dowladdeenu ansixisay. Dowladda Turkiyana dadaalkeeda way waday in ay heshiiskii difaaca oon galnay ay qeybteedii ay honor garayso. Marka waa mainly ciidamada imaaneysa waa ciidamadii baddan oo dhisi lahaa. Maaragtay heshiiskii oo dhaqaale oo lakala saxiixdayna fulinteeda qeyb ayay ka tahay. Yani qaabkay howlgeli doonaan iyo siday howlgeli goobtii ka howlgeli doonaan waa weli wax maaragtay aanan la gudagelin, laakiin in heshiiskii la bilaabo oo la hirgeliyo si hawshii dhaqaale iyo hawshii military labadaba ay isku mar bilowdaan.
Is-afgaradkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa abuuray walaac aad u xoogan iyo qayladhaan, waxaana madaxda Soomaaliyeed ay uga falceliyeen si siman, iyadoo hal meel looga soo wada jeestay is-afgaradkaas lagu tilmaamay inuu yahay is-afgarad isku sheega aan dhaqan geli doonin, maadaama uu yahay mid ku xadgudbaya xuduudda iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.